Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan toosa waxa uu kula qaadanayaa xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya xubno ka tirsan Golaha Midooda Musharaxiinta, waxaanay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo daafurnaanta hanaanka doorashada dalka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweyneyaal hore. Kulankan waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dhammaan musharaxiinta kale, iyadoo dooda ugu badan oo ay yeelan doonaan ay tahay sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan kuraas tala doortay oo uu muranku ka taagan yahay, kuwaas oo xubno mucaaradka ah ay wataan oo iyagu laga hor istaagay xitaa inay isdiiwaan geliyaan. Dhanka kale waxaa kulanka diiradda lagu saarayaa sidii looga baaqsan lahaa in gacanka hadal uu ka dhasho doorashooyinka dalka, oo midooda musharaxiintu ay sheegeen inaysan aqoonsaneen doorashada xilligan socota. Doorashadan ama kulamadan ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku yaala madaxtooyada dalka ayaa waxa uu imaanayaa xilli si weyn loo hadalhayo waxa iska bedeli kara doorashada hadda ka soconaysa qaar ka mid a deegaanada dalka, oo inta badan beelaha iyo weliba musharaxiinta xildhibaannimo aysan ku qanacsaneen siday wax ku socdaan. Dhinaca kalena xogo la helaya ayaa sheegaya in abaabul ciidan uu ka soconayo magaalada Muqdisho oo ah in dib mar kale loo soo celiyo ciidamadii mucaaradka ahaa ee Badbaado Qaran loogu magacdaray, kuwaas oo marsii horeyse iyagu diiday muddo kororsigii hay-adaha dowladda. Inkastoo la kala dilay xubnaha ugu muhiimsan ee kacdoonkii bishii Abriil ee sanadkan, ayaa haddana Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare uu hogaamin doonaa Badbaadadan Qaran ee hadda laga cabsi qabo in mar kale lagu arko Muqdisho. Kulan ka dhacay Muqdisho shalay ayuu agaasimihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare iyo Brofesor Jawaari oo ay ka wada hadleen xaaladaha doorashooyinka, iyadoo labaduba loo diiday in ay tartan u galaan kursi ay doonayeen ama kuraasi ay doonayeen inay ku tartamaan. Ila ka agdhow Tuuryare ayaa sheegaya inay socdaan abaabulka sidii looga hor imaan lahaa damaca kuwa dalka doonaya in ay burburiyaan oo ay ula jeedeen Villa Soomaaliya iyo hoggaankeeda. Kacdoonkii muddo kordhinta dowladda lagu diidanaa 7 bil ka hor ka dhacay Muqdisho ee qeybo ka mid ah ciidamada ay dhufeysyadii ka qoteen Siigaale, Barmuudo ilaa ay weliba aagga lambar 4 iyo sidoo kale ilaa iyo Mirinaayo ayaa waxaa hoggaan u ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, hadda waa wasiirka amniga ee Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii taageersanaa ololahaasi ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jiray Jenaraal Saadiq John oo hadda isna doonaya inuu noqdo xildhibaan golaha shacabka. Maha Salaad ayaa sidoo kale ka mid ahaa oo isaguna xilligan danaynaya in uu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo arrimahan oo idil marka loo eego ay u muuqdaan in Badbaado Qaran tii hore iyo tan aysan isku mid noqon karin, maadaama siyaasiyiinta qaar hadda ay arrimo kala daninayaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta shaaciyay in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 67, kaas oo uu Khamiistii ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka islamarkaana lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu ay soo gaartay dacwad ka dhan ah kursigaasi, taas oo ay soo gudbiyeen musharaxiin uu ka mid yahay Axmed Cabdikariim Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya habraaca lagu dhisay ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020, waxa uu wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay Hob 67, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale guddiga ayaa hoosta ka xariiqay in go'aan rasmi ah uu ka gaarayo dacwadda, waxaana uu soo jeediyey in maanta laga bilaabo la hakiyo ku dhawaaqista natiijada. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo ogmaday, waxa uu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay Hob 67 laga bilaabo 28-ka bisha 11aad 2021, inta guddiga uu go'aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaas, ayaa marka lagu yidhi warqadda guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sidoo kale sheegay in qaadista dacwadda ay socon doonto muddo 7 cisho ah oo maanta ka bilaabanaysa, iyadoo la faray dhinacyada dacwadda gudbiyey in 24 saac gudahood ay kusoo dhammaystiraan eedeymahooda. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ka dalbaday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug inuu kala shaqeeyo dacwaddan si loo helo xog dhammaystiran oo ku aadan dacwadda laga soo gudbiyey kursiga Hob 67.
Kursigan oo Khamiistii lasoo dhaafay loo doortay Yaasiin Farey ayaa waxaa ka taagnaa cabasho ka timid musharaxiinta qaar ee kursigaasi iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha oo Galmudug iyo Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay si wadajira u boobeen kursigaasi. Si kastaba, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa horey u qabtay dacwo tan la mid ah, taas oo laga geeyey kursigii uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana ugu dambeyntii guddigu kursigaasi u meelmariyey ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed in uu ahaa qaab sharci ah. Warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in xubno ka tirsan golaha midooda musharaxiinta ay xilligan isku khilaafsan yihiin hanaanka u muuqda musuq maasuqa ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Shirar ay yeesheen xubnaha midooda musharaxiinta ayay ku kala aragti duwanaadeen go'aanadan ay ka qaadanayaan doorashada socota iyo tallaabooyinka laga maarmaanka ah ay qaadi karaan haddii aan waxba laga bedelin sida doorashada ay ku socoto. Qaar ka mid a midooda musharaxiinta ayaa ku qanacsan sida musuqa ay ku socoto doorashada, kuwaas oo la sheegay in xubno ay wataan loo doortay xildhibaannimo, kuwo kalena ay rajo ka qabaan in la doorto. Musharaxiinta ku qanacsan doorashada ayaana sheegay in doorashada musuqa ay bilaabatay ay ka roon tahay doorasho la'aan, waxaana ay saaxiibadood u sheegeen in aan la qaadin tallaabooyin kale oo dalka halisgelin kara. Musharaxiinta ka soo horjeeda hanaanka ay ku bilaabatay doorashada ayaa dhankooda waxay qabaan in gebi ahaanba ay qaadacaan siday doorashada ku socoto, ayna qaadaan tallaabooyin ay ku muujinayaan in doorashada ka soo horjeedaan kuna cadaadiyaan dowladda. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada hanaanka musuq maasuqa lagu doortay, halka kuwo kalena ay ka aamuseen, waxaana hadda kala shaki uu soo kala dhex galay musharaxiinta oo hal wado iyagu horay ugu wada socday. Magaalada Baydhabana, guddiga maamulaya doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay qabteen doorashada kursiga Hob 103 oo ay shalay hakiyeen guddiga heer federaal, waxaana doorashadii maanta ku soo baxay Maxamed Cali Xasan. Maxamed Cali ayaa ah wasiirka howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana wata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey loona diiday inuu mar kale u tartamo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka, waxaana muuqata in guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed ay si cad u diideen amarkii hakinta ahaa ee doorashada guddiga heer federaal. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo weliba Laftagareen ayaa heshiis ku ah boobka kursiga Jawaari, iyagoo garab siinaya Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Jawaari ayaa la filayaa inuu isna doorasho ku qabsado magaalada Muqdisho kadib markii uu kulan la qaatay guddida doorashooyinka heer federaal oo uu cabashadiisa u gudbiyey. Jahwareerka ka taagan doorashooyinka ayay arrimahan qayb ka yihiin, iyadoona weli aysan muuqan xal rasmi ah oo laga gaaray kuraastan cabashadoodu ay taagan yihiin. Waxaase si weyn isha loogu hayaa kulanka madaxda mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble natiijooyinkiisa ka soo bixi kara oo iyagu noqon kara kuwo horseeda in la xaliyo tabashooyinka taagan. Magaalada Beledweynena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in doorashada laga soo wareejiyo magaaladaasi laguna qabto caasimada dalka ee Muqdisho, gaar ahaana dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed, sida ay ku warrameen ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiisyada sare ee dowladda. Sida xogaha la helayo ay sheegayaan, qorshahan kuma koobna in doorashada laga soo wareejiyo Beledweyne, waxaase ay qayb ka tahay in doorashada ka dhici lahayd gobolka Gedo iyadana loo soo wareejiyo Muqdisho. Hirshabeelle ayaa kuraasta golaha shacabka loo asteeyey in 25 kursi doorashadooda lagu qabto Beledweyne, halka Jowharna lagu qabto 13 kursi oo iyagu isku geyn noqonaya 38 kursi. Gedo, magaalada Garbaharey, waxaa iyadana horey loogu asteeyey inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta yaal dowlad goboleedka Jubbaland. Sida xoogaha la helayo ay sheegayaan, iskudaygan ay dowladdu damacsan tahay in doorashada maamuladaasi Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ay sabab uga dhigayso inaysan suuragal ahayn in doorasho ay ka dhacdo magaalooyinkaasi, iyagoo sheegaya in loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kalena waxay sheegeen in mas-uuliyaddiisa ay ka mid tahay madaxweynaha Hirshabeelle qabashada doorashada si la mid ah tii aqalka sare ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar. Ha yeeshee, doodan mid ka duwan waxaa qaba siyaasiyiin iyo qaybo kale oo bulshada ah oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku adkaysanaya in doorashada ay ka dhacdo Beledweyne. Xogta la helaya sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in xubno ka tirsan beesha caalamka Kuwooda ka howlgala Muqdisho ay dowladda la wadaagtay inaysan suuragal ahayn doorasho inay ka dhacdo Beledweyne haddii aanu madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle tegi karin mid ka mid ah labadii deegaan ee loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka. Balse sida ku cad heshiiska 17-kii Sebteembar 2020 iyo kii 27-kii Mey 2021 ayaa labaduba dhigaya in doorashada xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ay ka dhacdo laba deegaan oo ka mid ah dowlad goboleed kasta oo horey loogu asteeyey. Tan iyo markii madaxweyne loogu doortay Cali Guudlaawe magaalada Jowhar, oo horey madaxweyne ku-xigeen uga ahaa maamulkaas labadii madaxweyne ee ka horeeyey oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa kacdoon ka dhana Hirshabelle ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Kacdoonnadaas xooggooda waxaa horkacayay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, waxaana lagu diidan yahay hanaanka saami qaybsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhisan tahay, iyagoo ku doodaya in gobolka Shabeellaha Dhexe uu isku darsaday caasimadii iyo xilalkii kale ee ugu sarreeyey dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ku jiro xilka madaxweynaha. Qorshaha cusub ee weli socda ee dowladdu ay damacsan tahay in deegaan doorasho ay ku beddesho waxa uu kusoo beegmayaa xilli tabashooyin fara badan ay ka soo baxayaan boob iyo weliba kushubasho la sheegay in loo geystay kuraasta qaar lagu doortay dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo kuwii Muqdisho, kuwaasoo midooda musharaxiinta iyo weliba siyaasiyiinta kale aysan ku qanacsanayn. Lama oga siday ku hergeli doonto qorshahan cusub ee dowladda, iyada oo bartamihii bishan agabka codbixinta doorashada kuraasta golaha shacabka la gaarsiiyey magaalada Beledweyne, loona qorsheeyey in magaaladaasi ay ka mid noqoto meelaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Ugu dambeyn, waxaa weli taagan oo aan xal laga gaarin khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo weliba hogaanka ciidanka BSF, iyadoo magaalada Boosaaso laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Wararka ayaa sheegaya in xaafadaha qaar ee magaaladaasi dadka ku nool ay muujinayaan cabsi ah in dagaal uu dhaco, islamarkaana ay qorsheynayaan inay magaalada ka baxaan. Ciidamo taabacsan dowladda oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu is-abaabulayey gaarayna magaalada Boosaaso ayaa dhufeysyo waxay ka samaysteen goobaha ka agdhow xarunta BSF. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu soo saaray xeer madaxweyne uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, balse hogaanka hay-addaas ayaa magacaabistaasi iyo xilka qaadista agaasimihii hore ee hay-adda ku tilmaamay sharci darro. Isimada Puntland oo khilaafkan kala dhex galay ayaa waxay dalbadeen in wax waliba wadahadal lagu dhammeeyo, balse waxaa muuqata in labada dhinac aysan warkaasi dheg jalaq u siin. Ciidamada BSF ayaa dhufees iyagu waxay ka samaysteen xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso iyo weliba xaafadaha qaar. Siciid Deni ayaa la sheegay in ciidankan uu u adeegsan rabay arrimo siyaasadeed, balse waxaa hor istaagay hoggaanka sare ee hay-adda oo ugu horeeyo agaasimaha xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano.